Taariikhdu waa dhigana la weheshado. Waxaa qormaysa taariikh gobollada dhexe ee Soomaaliya, Galgaduud iyo Mudug. Shalay maxay ahaayeen? Maantase waasee? Ila fiiri muuqaalkan.
Magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin, waana ku soo celinayna insha Allah magaaladan.
Mudanow madaxweyne, dadkoo dhani kugu maqso.
Xeraale ma nabad baa? Maasha Allah, annaguna nabad baa idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa dib u heshiisiin. Saad u jeeddaan, halkan waxaa wada socda Ahlu Sunna wa Jamiica iyo Galmudug oo mid ah yaa socda. Waxaan rabnaa Xeraalo oo mid ah. Dhalinyaro, idinkaa ka adkaan kara wax alla wixii lidinku kala qaybinayo. Ha yeelina. Meeshaan waxaa iskale magaaladan dad wanaagsana iska leh.
Soo dhowaada saaxiibayaal, meel waliba aad joogtaan. Intaanan xogta gudagelin, muuqaalkan sii share garee, bartayda Facebookna soo follow garee, bartayda YouTube-na subscribe la dhac. Taariikhdu waa dhigane qorma, waxaana qormaysa taariikh. 2017-kii February waxaa la doortay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaas Gaalkacyo waxay ahayd qadcas, layskuma gudbi karin, la isma salaami jirin, derisnimana ma ool. Si lamida Xeraale ayaa sidaas ahayd, si lamida Caabud Waaq ayaa sidaas ahayd, si lamida Galmudug kama jirin maamul dhammaystiran oo institution dowladeed leh, oo madaxtooye leh, oo caasimad leh, oo meel loo abbaaro leh, oo yacni wajahad iyo nidaam leh. Xilligii Farmaajo intaasoo dhanba hawaday ka baxeen. Gaalkacyo oo ahayd qadcas, waxaan inla wadaagay muuqaal caddaynaya shacabkii labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, oo gacmaha is haysta, salaantu ka dhaxayso, derisnimadu tahay wehel la yaqaano, nabaddu waxay tahay. Waxaan kaloo kula wadaagay Xeraale oo iyaduna ahayd qadcas, laakiin noqotay meel la wada joogo, derisnimo iyo nabadna ay dhex taallo. Caabud Waaq oo waqooyiga gobolka Galgaduud ah iyaduna waxay ahayd qadcas, balse waxaan kula wadaagay muuqaal caddaynaya nabaddii xilligaa dhalatay iyo xasiloonidii jirtay iyo derisnimadii lagu wada noolaa. Intaas kadib waxaa xilka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa maanta jira marka? Gaalkacyo waa see? Puntland waa sidee? Caabud Waaq waa see? Xeraale waa see? Guud ahaan Galmudug iyo Puntland waa maxay? Habeennimadii xalay nin baa laga sheegay mayd. Maxaa ugu dambeeyey? Suu yiri kaa la sii wado. Xalay magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay laba qof. Si lamida xilliyadii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay laba qof. Si lamida xilliyadii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay dad shacaba. Mudug waxaan ognahay Goldogob iyo meesha la yidhahda Gaalkacyo dadka kala degan meesha ay ka dhex taagan tahay waxa ka tolan. Xaggan markaan usoo gudbo meesha la yidhaahda Galmudug, waxaa ka jira inay tilmaami mayo. Dhiig baa qubanaya, hooyo Soomaaliyeed baa gablamaysa, wiil gabar Soomaaliyeed baa asaga qaadaysa, aabbaa wiilkiisa waayaya. Xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta waxaa jira farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Farmaajo wuxuu ahaa dowlad yaqaan, nabad yaqaan, shacabku ay u siman yihiin. Wuxuu kaloo ahaa nin hooda leh, oo waxaad arkayseen xilliyadii la doortay Farmaajo dadaan isa salaami jirin oo darisnima ka dhaxayn oo birta iska aslaya inay isku soo yaaceenoo dowladnimo iyo Soomaalinimo ay u gacan taageen. Haddaba maanta dowladnimada jirta iyo tii shalay jirtay farqiga u dhaxeeya waan ku tusa, waana midda xaqiijinaysa shalay inaysan jirin qabiil dirira, colaad joogtaa, bir laysku afaysto, shacab isdhagraya, gowrac maalin walba ah, balse maanta ay jirto shacab diriraya, darisnimo aan jirin, ehelnimo dhammaatay iyo birta oo laysku afaysanayo. Maalin kasta Mudug iyo Galgaduud waxaa ka dega qoryo. Qoryahaas dowladu gadan mayaan, gaalo la iskaga dhicin mayo, shisheeye lagula diriri maayo, Bilse waxaa la isku afaysanayo oo loo iibsanayo oo la isku tumanayo waa qaabkii shacabka iskugu gumaadi lahaayeen. Qof fahma oo dareema oo garashada shacabka yeesha oo ogaada nabaddu waxay tahay oo garta xasiloonidu waxay tahay, Soomaaliyana ma xukumo, Galmudugna ma xukumo, maamulada kalena kama jiraan. Farmaajo taariikh buu dhigadhigana ah. Wuxuu ka tegay wax la yaqaan oo la taabtay. Wuxuu gartay shacabku waxay isku yihiin. Wuxuu fahansanaa dowladnimadu macnaha ay leedahay iyo waxa ay goyso iyo waxa ay gunto. Wuxuu garanayay dhibaatada qabiil leeyahay, dhibaatada shacab isxasuuqa ay leeyihiin iyo hagardaamada dowladnimada dhibaatada ku ah buu garanayay. Waana sababta kaliftay inuu noqdo madaxweynaha keliya ee ugu shacabka badan Soomaaliya. Haddii subaxnimada saakay loo dareero doorasho qof iyo coda, walwal iyo walbahaar midna lagama qabo. Taasna waxaa keentay kasbasho uu kasbaday shacabka, dareen uu la yimid shacabka, dowladnimo uu gartay iyo macno iyo miisaan weyn oo uu dadka ku dhex leeyahay. Muuqaalka meel fiican garsii. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.